Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka rajeynaya wax kastoo aad ka rajeynaysaan agtiisa yaalla in Ilaahay si fudud ku saqiro. Aan ku sallin xabiibkana. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaad xasuusinaya inaa insha Allah aad like-ta ii saartaan. Haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka noo saar sida u noqotid daawadaha ugu horeeya, qofka ugu horeeya qisada usoo dhacdo insha Allah. Waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa maalin kasta iyo qiso. Qisooyinkeenii cajiibka ah ayaa aad taqaaniin ee markasta qalbada noo dhisi jiray, dhiirigelinta ahaa, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka rajeynaysid markaad dhegeysatid, aad ku dhaqaaqaysid ama aad sameynaysid. Dad waxaaba arkayba hadda dikriga ka xanaaqaya. Waxaa la iisoo qorayaa message, waxaa leeyahay: "Dikrigu maxaa weeye? Ma dikri baa lagu helaa?" Subxaana Allah casa wajalla, dikri haddii wax lagu helaynin, maxaa wax lagu helayaa? Wasabbixuu bukratan wa asiila. Habeen iyo gabal dhaciisa iyo subaxiiba tasbiixsada, istiqfaarsada. Wastakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara. Qur-aankaba lagu sheegay istiqfaarta iyo dikrigee. Dad dikri ka ordaaya baan arkay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Kuwa waxa dhihi karaa waa dad qalbiyadooda qalaleen, qasaawada qalbi ay ku dhaceen, because qofka hadduuna dikrisan uu dikri aqrin, wallaahi adiga dhanba waxaa noqonaysa qof saa u taagtaagan. Maalintaa dikriga afkaaga iyo niyadaada iyo qalbadaada u bartana, dikrigana qalbadaaba ku qooya. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Dikriga Ilaahay quluubta ku xasasha oo ku degta oo farxad iyo khayr ka hesha. Markuu jirkaagu degana, wax kasta adigoo aad jeceshahay waa ku dhaqaaqaysa oo cibaade ah waa samaynaysaa. Marka dikrigu wuxuu ka mid yahay qeyb cibaadada ah. Soo inta haddii aan rumayn weyno, waxaan u malaynayna wax kale ma jiro. Qof weyn oo dumar ah iisoo qortay: "Waxaasi wax wax lagu helo maahane, naga daa." Halkay ku aragteen? Ma dikriga Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay haddaa ka tagtid, waxa kale qalbada kuu qoynaya muxuu yahay? Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaah subxaana watacaala inuu soo hadeeyo dadka sidaa dhahaya. Uma malaynayo yacni qof tasbiixsado, takbiirsado, tahliilsado oo laa xawla walaa quwata illa billah, salliga Nebiga akhrista inuu adduunka nimcadiisa iyo khayrkiisa uu ka maqan yahay. Wallah uma malaynayo. Qofkii intaa ka tagana de waa qof qalbadiisu qallashay, wax kale ma dhihi karno. Marka insha Allah mowduuca intaas uga baxayaa. Qisooyinkan cajiibkaa kusoo dhawaada. Qiso waxaan idin wadaa maanta aad u cajiib ah. Ilaah subxaana watacaala markaa yaqiin fiican aad wallah isku dhiibtid oo aadan wax kala samayn, laakiin niyadaada keliya Ilaahay aad ka rajaysid, xataa waxaase hadduu buur dahaba leegyahay aad dhahdi Ilaahay wuu isiinaya, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siinayo baa hubaal ah. Qisadeena maanta intaas ku saabsan tahay. Gabar ayaa qisadeeda nooga warinaysa. Waxay tiri: "Waxaa lay guursaday anigoo," waxay tiri, "20 jir ah. Wiilka i guursadana xilligaas wuxuu iga weynaa," bay tiri, "7 sano. Waa wiil aduu iska faamiliga ah, laakiin xoogaa yar naga durugsan," bay tiri, yacni caa'ila ahaan ama faamili ahaan ama jifi ahaan ayuu in yar nooga durugsan yahay. Waxay tiri: "Alxamdulilah, waa zawj nicma zawj baa dhihi karaa," bay tiri. "Zawj waxa weeye," bay tiri, "gabar kasta ay ku tamaninayso," bay tirada, "in ay guursato." Waxay tiri oo gacan furan oo, waxay tiri, deeqsiya oo kariim ah oo baariya oo hadalkayga ma ahane aan hadal kale, bay tiri, kor u qaadin. Ilaahi subxaana watacaala baa kaasoo kale, bay tiri, laga baryaa lagana helaa. Alxamdulilah, waan isguursanay. Waxaan kula noolaa, bay tiri, nolosha nolol ugu qurux badan ayaan kula noolaa. Oo waxay tiraahday, maasha Allah, Ilaahay nimco iyo khayrba wuu noo dhiibay. Dan waxay tiraahday, alxamdulilah, markaan sanadkii koowaad isqabnay, kii labaad, kii saddexaad ayaa wuxuu noqday zawjkaygii mid, waxay tiri, maasha Allah, Ilaahay uu nimceeyey. Waxay tiri, dhul ha dhihin, beera ha dhihin, shirkado, waxay tiri, nimco adduun haddii wax tarayso korkay ku dhammaatay. Waxay tiraa, waxaan bilaabay anigii in haddaba raadiyo xamligii. Wuxuu igu dhahaa, bay tiri, markasta Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax noo qoray waa helaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad noo qorina, wuxuu yidhi, cimrigeena isku ag dhamaysanay, nimcadeena cunaynaa.
Oo adduunka, buu yiri, awlaadna looma keenin ee xaaji waxaa garataa, buu yiri, inuu Ilaahay kuu keenay liyacbudullaha waxdahu, ina isaga yacni aad Ilaahay cibaado aad samaysid, waxa kalena waa extra. Marka Ilaahay wixii gacantiisa ku jirta, buu yiri, ina aa xagxagano waa khalad. Aniga waxay tiri, haddaba miyaan fariisanayaa? Waxay tiraahday, alxamdulilah, isaga maadaama nimco Ilaah u dhiibay, waxay tiri, ehelkiisii iyo ehelkaygii iyo annagii, waxay tiri, wuu nagu filnaaday. Waxaan bilaabnay, bay tiraahday, in uu dhakhtaradii haddaba tiri magaaladii aan degnayn oo dhan uu i geeyo. Dhakhtar gee, kan waan daawada ka qaadanaa, mid kale gee, mid kale gee. Waxay tiri ilaa aan dhakhaatiirtii, bay tiri, ku daalnay. Kadib bay tiri qof ka mid ah asxaabteeda ayaa haddana wuxuu i tusay, bay tiraahday, ee dhakhtarada dhaqanka ahoo dumarka ah. Dhakhtaradii ayaa la ii geeyey. Waxay tiri, waxaa qabtid ma jirtid, Ilaahay subxaana watacaala maalinta owlaad ku siiya arag. Wuxuu igu dhahaa, bay tiri, markasta Ilaahay ka baq oo maskaxdaada ha daalin, cun oo cab oo cibaadeyso oo ha isdaalin, buu yiri. Ilaahay cimri hadduu noo qoray, awlaad waa dhalaynaa. Ilaahay hadduu nafta nagu simay, awlaad waa dhalaynaa hadduu Ilaahay noo qoray. Haddii kalena, wuxuu yiri, nafsadaada ha daalin. Oo wuxuu yiraahday, waqtigaana hadda haysatid, buu yiri, marka awlaadda dhashid waa u xiisi doontaa, oo waxaa imaanaysa, buu yiri, awlaadda mas-uuliyad badan, daal badan ayaa imaanaysee. Adduunka kooyo kale bar ma joogee, buu yiri, tartiib isdhex, ayuu i dhihi jiray. Waxay tiraahday anigiina, waxay tiraahday, alxamdulilaah, markasta waxaan qaadan jiray, bay tiri, waanadiisa iyo siduu yacni garabkayga u yahay, uu isagii xitaa ordaynine awlaad baan rabaa uuna dhahayn. Anigii, bay tiraahday, uun maradii aan ku dheganahay. Waxay tiri, alxamdulilah, dhul iyo adduun markuu iibsaday ayuu maalin maalmaha ka mid ah, bay tiri, meel fiican oo wadda ku taala oo aad u cajiibo, dhul weyn uu ka iibsaday, buu yiri, dhulkan inaan iibiyaa rabaa. Dhulkii ayaan isku raacnay, bay tiri. Markasta waxaan ahaan jirnay kuwa israaca. Meeshii markaan aadnay, bay tiri, haddana dhulkii aan jeclaaday. Waxaa tiri, ha inaga iibin dhulkan, waa dhisanaynaa. Wuxuu yiri, hadalkaaga ayaa jira oo waan deynayaa. Dhulkan maxaa ku sameynaa? Aan dhisano, bay tiri, maadaama Ilaahay u nimceeyey, bay tiri, uu taajir uu noqday. Waxay tiri, dhulkii ayaa dhisnay guri, waxay tiri, cajiib ah aan u fikirnay oo habeeno badan aan u saajeednay ayaa, waxay tirahda, aan dhammaynay. Guriga waxaa ka dhignay, bay tiri, qayb beera ah, qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb kore. Beeraha marka dadku arkaan, wallahi waxay dhihi jireen, tan waa janno yar, maasha Allah. Marka la arka, bay tiri, quruxdeeda, qof kasta, bay tira, sidaa u nashqadeynay iyo designka u dooranay wuu yaabi jiray. Waxay tiri, qaybta korena anaa goglanay, qaybta dhexena, bay tirade, waxaan ka dhiganay, bay tira, fadhi iyo cuntadii iyo waxaas. Qaybta hoosena, wuxuu yiraahday, waxaan u sameynaynaa awlaadeena, insha Allah Ilaahay hana siiyee, awlaadaan u hagaajinaynaa. Gurigiibaa waxaa ka dhignay, bay tiri, guri adduun, designka u doonay, decorationka, dadku markay soo galaan way ku wareeri jireen. Guriga agteeda waxaa ah, bay tirahday, plot yar oo haddana aanaa dhisna aan rabnay. Plotka anagoo dhisanayna ayaa, waxay tiri, zawjkii iyo saaxiibkii oo shaqada kala shaqeeya oo aad isku fahansan yihiin ayaa, waxay tiri, wuu arkay. Wuxuu yiraahday, plotkan aniga saaxiibka ahaan ayaa kuusaa degaya oo kaa iibsanaya, saa daris u noqono, shaqadiina daris baa ku nahay, nolosheena, buu yiri, in badan baa soo wada shaqaysanay, ee dhulkan isii. Wuxuu yiri, warkama taagna. Dhulkii bay tiri farta ka saaray. Dhulkii, waxay tiri, way dhisteen, maasha Allah. Waxaa soo degay, bay tiraahday, zawjkii iyo saaxiibkii iyo xaaskiisii. Waxay wadataa, bay tiri, gabadha awlaad waaweyn, awlaad dhexe, maasha Allah, sanad kasta way dhashaa. Waxay tiri, maasha Allah, waxay tiri, waxaan noqonay dad asxaab ah. Waxay tiri, waxaan ku tamanin jiray awlaadeeda, waxay tiri, guriga saa igu dhex ciyaaraya oo boodboodaya oo, waxay tiri, awlaadan isla ciyaarayaan ayaa markasta, bay tiri, Ilaah subxaana watacaala aan ka rajayn jiray. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayuu zawjkii safar aaday. Safar markuu aaday wuu soo noqday. Waxay tiraahday, wuxuu bilaabay markuu soo noqdayba safarkii inuu, wax tiri, cagtiisii uu gaabiyey, oo waxaan arkay, bay tiri, zawjkii isbedelay, gurigooda, waxay tiri, ku badan habeena seexanaya noloshii, bay tiri. Safar hadduu aadayana waan raaci jiray, waxay tiraahday, hadduu meel u dhaxayana, bay tiri, habeenkaas waan raaci jiray. Wuxuu bilaabay, bay tiri, habeeno inuu guriga iga tago, uu reerka hooyadii iyo aabihii uu la soo seexdo. Waxay tiri, isagoo safarkiisa uga imaanaya ayaa gabadhii dariska ii timaadayo.
Waxay tiri ilan dumarku isku sheekeeyaane, iyadoo waxay tiri hadal celcelinaysa oo waxay tiri inay soo saartana rabto, in ay afkeeda ku haysana rabto. Markaasaa ku iraad, maxaa jira, ii sheeg please, waxbaan kaa dareemayaa. Haddana waxay tiri way iga carartay. Waxay tiraad markuu maalintii imaaday ayaa waxaa wejigiisa ka arkay bay tiri daal aad u fara badan. Kadib waxaan ku iraahday, maxaa kuu dhacay, ma ii sheegtid, maxaa waaye daalkan, maxaa sidaa kuu rafaadiyey? Waxay tiri wuu iska aamusaa. Haddana maalintii labaad ayuu gurigooda aaday, sidiioo si la mid ah bay tiri ayuu waxay tiri isagoo daalan buu ka yimaaday. Markaasaa ku iraahday, habeen baa la fadhiista, waxaan iri, please ii sheeg waxaa sidaa kuu daalinaya, waxsaa kuu dhibaataynaya. Dad noloshooda wax kala qarsada maanu ahayn, waxaan nahayn bay tiraahda aswaaj isqabta oo saaxiibo ah oo walaalo ah oo waxay tiraahday yacni wax kasta isku ah, ee waxa saa kuu dhibaya ama kula murugooday ii sheeg. Wuxuu yidhahday, zawjadeedii aan waxaan kaa qarin kara ma jiro, arrintaasaa jirta. Hooyaday ayaa markasta waxay aad iila rabtaa buu yiri in aan awlaad dhalo oo xaas labaad aan guursado. Wuxuu yidhahdaa haddeerna waxayba ku jiraanba zawjadii labaad in la ii raadinayo, aniguna arrintii ayaa i murgisay, i wareerisay, in aan kaa tagana ma rabo, wax aan sameeya garan laayay. Waxay tiri haa, ma sidaasa? Waxay tiri xilligaasa waxaa la bilaabay bay tiri maskaxdeydii iyo wadnahaygii in ay waxay tiri dab uusa ugu furmo, wax aan ku hadlaan garan waaye. Waxaan ku idhaha laba mid soo gal, hooyadaa hadday saa kula jeceshahay iyo xaas xilliganba laguu raadinayo, anigu waxaa samaysa anaa fududay, warqadayda isii. Waxay tiri isagiina arrintii aad uu igu murugooday. Wuxuu yidhaahday, waxaa tahay zawjadeeda qaaliga ee casiisada ah ee cid a ku doorsanaya ayna jirin, nolosheeda uma malaynayo buu yidhi qof kaa fiican inaa helayo. Awlaadna waxaan jeclahay buu yidhi inaa adiga keliya awlaad ii dhashid, laakiin aniga arrinteeda ma aha oo hooyaday ayaa aad arrintii igu riixaysa. Laba naarood baa ku dhex jiraa buu yidhi, marna waa jacaylkaaga, marna waa hooyadayo buu yidhi haddii ila rabto inaan guursado. Maxaan sameeya? Kasoo fikir arrintaa bay tiri. Aniga waxaan rabaa warqadayda, wax kaloo imaraya ma jira baan ku iri. Sidee u noolaadaa, sidee u aqbalayaa, sidee waxay ta maskaxdayda ii siinaysaa oo u noolaan karaa in aan xaas labaad bitir dhinacaaga ku arko oo gurigayga ila qaybsato oo noloshayda ila qaybsato? Taas mid aan aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Habeenkii sidii baa ku kala tagnay. Hooyadii waxay ahayd bay tiri hooyo aad u fiican oo reer i jecel oo waxay tiri edeb iyo akhlaaq ah, weligeed afkeeda wax xun iga oranin. Subaxaas ii soo wacday, waxay igu tiri dhageyso, ee waxaa jecesha hooyo, dadka kheyrkaana waa la jeclaaday, Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa. Anigu wiilkayga waxaa rabaa bay tiri awlaad uu leeyahay inaan arko. Waxay tiraahday haddii adiga aad lagula guursadana micnaheedu ma aha bay tiri in lagu nacay, adigu nimcadaas markasta adigaa iska leh, ee u ogoloo bay tiraahday walaalka ama wiilka ku qabo ama wiilkayga bay tiraahday adduunka waxaa raba ilmo uu leeyahay inaan arko. Ee maxay aheeday qalbadiisa bay tiraahday markasta dhay oo quluubtiisa bay tiraahday ha xumaynin oo u ogolow. Waxay tiri anigu yaaban oo aamusan ayay waxay igu tiraahday hal kelmad ayaa ku leeyahay. Halkaa kelmad aan kaaga tegay waxay tahay bay tiraahday weeye, irxamu man fil ardi yarxamukum asamaa. Telefoonkii bay igu damisay, way iga dhaqaaqday bay tiri. Ereygaa markii i dhahday bay tiraahday maskaxdii oo dhan ayaa waxaa moodaa bay tiri in dab iyo olole iga shiday.